Daawadayaal, weli waxaynu ka wada soconaa shaashada telefishinka Bulsho. Waxaynu ku guda jirnaa wararka telefishinka Bulsho. Haddana aynu qabano dhankaas iyo dalka Maraykanka. Khadka telefoonka hadda si toosa waxaa ugu jira Cismaan Cabdilaahi Saxardida Cadaani, wasiirka hore wasaaradaha warfaafinta iyo duulista hawada ee Somaliland. Cismaan ayaanu ka wareysan doonaa arrimo kala duwan. Cismaan Cabdilaahi Saxardida Cadaani, sacaadatu wasiir, kusoo dhawow ugu horeyn telefishinka Bulsho. Ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Luqmaan, waan ku salaamayaa oo adiga iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanadka sanadkiisa, maxaan ku dhahdaa, isugu keeno caafimaad, barwaaqo iyo bashbash, cibaado suuban dhammaanteenba. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu aafooyinka dhacay iyo xanuunada ummadeena iyo innagaba inaga wada badbaadiyo meel kasta aynu joogno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu raxmaadkaa inoo Ilaahay inoo shubay inuu mar walba, maxaan ku dhahdaa, halkaas ay kasii shubmaan oo Ilaahay inoo shubo. Waan salaamayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxweynahaygii hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo xaaskiisii. Aan Ilaahay ka baryayo inuu cimrigiisa raajiyo oo aan leeyahay jirow joog, caafimaad iyo wanaag ayaan ku rajaynaynaa. Waxaan salaamayaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo runtii madaxweyne qaaliya ahaa, isaga iyo xaaskiisa. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeen Axmed Xasan Ciise Jaamac oo madaxweyne ku-xigeenkii hore mujaahidna ahaa. Waxaan salaamayaa Axmed Yaasiin. Waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo aan in badan wada shaqeynay, madaxweyne ku-xigeen aada iyo aada qaali oo sharaf badanna leh. Waxaan iyo madaxweynahan imika jooga, Muuse Biixi Cabdi, iyo labadiisa xaasba aada iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa, hambalyeynayaana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogto. Waxaan salaamayaa wasaaradihii aan, maxaan ku dhahdaa, aan soo maray oo dhan, hadday warfaafinta tahay iyo hadday labadii wasaaradooda kale tahayba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarig. Ilaahay sanadka sanadkiisa ha iskaan tuso iyo qaar kaloo badanba.
Waad mahadsantahay, Cismaan Cabdillahi Saxardi Cadaani. Intaas haddaan kaga nimaadno salaantaada munaasabadda Ciidulfidri ku aadan, waxaa jirta xukuumaddan hadda joogta ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminaya madaxweynaha qaranku. Waktiga ololaha waxaad ku jirtay dadkii usoo ololeeyey. Dhaliilo badan ayaa loo jeedinaya hadday noqoto hogaanka hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi ee dalka, saami qaybsiga xukuumaddiisa. Bal arrintaasi, Cismaanow, adigu maxaad ka odhan lahayd, wasiir?
Luqmaan, oo arrinta saami qaybsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horaan anigu sheegay in la eegaana oo dib loo eego oo hore, maxaan ku dhahdaa, si aanu hore ugu marno, aanu noqono dad is haystana, meesha way ku jirtaa. Anigu waxaan halka aan ka eegayaana runtii ma aha beesha dhexe. Anigu runtii waxaan ka eegayaa waxa weeye waa beelaha darafyada, hadday qolyaha reer abtiga iyo ah Harti ay tahay iyo hadday Samaroon tahay iyo Ciise iyo beelaha laga badan yahay, sida, maxaan ku dhahdaa, Gabooye iyo Madhibaan iyo reeraha, maxaan ku dhahdaa, dalkeena la dega saasa. Halkaan ka saluugayaa waxaan leeyahay inay wax ka helaan ma aha beesha dhexe. Waxaan leeyahay haddii dib loo eegayo waa in, maxaan ku dhahdaa, saami qaybsiga halkaa dib loogu noqdaa oo, maxaan ku dhahdaa, laga howlgalaa. Waxaan kaloo jecelahay in dib loo eego heshiisyadii badnaa ee aanu la galnay dowladdii xukuumaddii Siilaanyo, maxaan ku dhahdaa, Cali Khaliif iyo, maxaan ku dhahdaa, beelaha xaggaa kasoo jeeda oo runtii Somaliland qiimo weyn ugu fadhiya. Aan qabana inay tahay wax la dhamayn karo. Waxa kale ee soo socda runtii wax weyn maaha. Waxaana qabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland imika jooga inuu dhamayn doono howlaha oo uu dib u eegi doono. Waxay dantu ku jirtana inay cid walba dib u eegto way habboon tahay baan qabaa.
Cismaan, aad baad mahadsantahay. Macali wasiir, waxaa jirta dhowaan in dhalinyaro ay seexday baaq loogu magac daray baaq shacab, oo dadka qaar waxay leeyihiin xukuumaddiinan labaad ee Kulmiye ee aada idinku soo dhisteen inta ay joogtay dadka Somalilandnimadoodii ama iimaankooda Somaliland hoos ayaa u dhacay. Waxaad kaloo markhaati ka ahayd in wasiiro isla aad xukuumaddiina ka tirsanayd oo saddex wasiir ay Muqdisho ka degeen oo xilal ka doonteen, dad kale oo xisbiga Kulmiye aad ka tirsanayd oo siyaasadeed oo Muqdisho kaga dhawaaqeen. Ma la odhan karayaa dadka iimaankoodii Somaliland muu daciifay teeramka labaad ee xisbiga Kulmiye talada dalka hayo?
Luqmaano walaalo, dadka maxaan ku dhahdaa dhalinyarada ama aan maqlay ee baaqa sameynaysa ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, horta xaq bay uleeyihiin marka ugu horreeya inay baaq sameeyaan. Laakiin waxa weeye arrin baan anu la yaabanahay oo aan weli iga daadegin. Waxa weeye ilaa maalintii dalkaaynu soo galnay 91-kii ilaa maanta, madaxweyne kastoo dalkan qabsada, maxaan ku dhahdaa, la doorto oo yimaada, kalarkaynu haysanaa waxa weeye innagii oo dooranay oo madaxweynihii uu maamuuskeenii iyo dadnimadeenii iyo jiritaankeeniiba uu, maxaan ku dhahdaa, inooga mas'uul yahay ayaynu hadhow mar walba kalarka haysanaa. Waxay la tahay haddii wax la dirayo ama talooyin la sameynayo, dariiqyo loo maray ayaa jira. Laakiin qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo doortay waa madaxweyne, waxaa loo doortay, maxaan ku dhahdaa, dowlad buu dhisay. Dowladda inaynu ku, maxaan ku dhahdaa, aynu wixii ka qaloocan si fiican u toosino ayaa ila habboon. Waxaa kaloo ila habboon inaynu madaxweynaha iyo wixii tilmaamooyin aynu siinayno aynu si dariiqyo loo maraa jiray aynu siino, oo aynu iska dayno xagxagashadan aynu had iyo habeen ilaa maalintii dalka la soo galay ilaa maanta aynu, maxaan ku dhahay, xagxaganayno. Madaxweynaha aynaan kalarka qabsanin ma jirto. Hadday tahay marxuumiintii hore ee geeriyootay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo sidii xaalkii loo sidii loo galay Ilaahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dham ay ka wada warhayso. Maxamed Ibraahim Cigaal laftiisa, maxaan ku dhahday, hawl badan buu kala kulmay. Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo. War waxa weeye inaynu dalka iyo dadka iyo aynu noqono ummad isku tiirsan, oo markay wax ka qaldamaan nidaamyaha adduunyada shicibkeeda ay dab wax u maraane, aynu noqono dad dadkooda iyo dalkooda iyo madaxdooda ixtiraamaya ayaan qabaa. Ta walaal oo dadka tegay Xamar ama, maxaan ku dhahdaa, magac lahaa ama iyo magac lahaanin ee tegey, anigu arrintaa wax weyn uma arko. Nin walba tiisun buu ka arkaa. Anigu waxaan u arkaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta heerkaa inuu ka gudbay, heerkaa inuu dhaafay. Qaar hore oo jiray oo tegey baa jira oo soo noqday. Qaar hore oo, maxaan ku dhahdaa, tegey baa jira oo jooga oo aan Xamarna waxba ka ahayn. Maxaan ku dhahdaa, dalkoodii iyo dadkoodiina magac xumo iyo foolxumo unbay kala maqan yihiin. Marka waxaan qabaa waa waxay Somaliland yeelayaanna ma jirto, waxay yeeli karaan ma jirto. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuu taaba qaaday. Maalin aynu ka xoog weynahay ma jirto, maalin aynu ka dad badan nahay ma jirto, maalin aynu qarankeenu ka xoolo badan yahay ma jirto. Sidii aan hore u sheegayna, anigu waxaan walaal koobkaas markuu koobku kala bar yahay, nina wuxuu u arkaa koobkaas inuu koob buuxa yahay, nina wuxuu arkaa koob inuu maran yahay. Anigu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u arkaa inuu, maxaan ku dhaha, buuxa yahay. Waxyaabaha inaga dhimanna inaynu si qurux badan aynu u toosin karno oo aynu madaxweynaheena isu barbar taagi karno iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan qabaa.
Aad baad mahadsantahay Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani. Wasiir, gabagabadii wareysigeenu taagannahay, adigoo ka faaidaysanaya fursadda telefishinka Bulsha ku siiyey, waa maxay fariinta aad u dirayso madaxweynaha Somaliland iyo weliba shacbiga reer Somaliland?
Luqmaano walaal, talooyinkaan bixinaya waxa weeye waa mid qura, waana mid simple run ahaantii, waxaana weeye mid qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland uu fahmi karayo. Waxa aanu u baahanay waxa weeye inaanu mid noqono, inaynu qarankeena midayno, inaynu dadkeena midayno, inaynu walaalayno ummadda Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu meel kasta ay joogaan, ilaa Laasqore ilaa Lowyacdo iyo inta udhaxaysa, waxay tahay bad iyo beri, xeeb ilaa inta kuwa hawdka degan. Waxay tahay inaynu noqono dad walaalo ah, dad, maxaan ku dhahdaa, isu hiiliya, dad, maxaan ku dhahdaa, maanta, maxaan ku dhahdaa, isku tashada. Cid inoo maqani ma jirto. Somaliland waxay maanta ku soo gaadhay 30-kaa sannadood waxa weeye iyaga ayaa isku tashaday, ummaddeeda ayaa isku tashaday. Waxaan leeyahay arrintaa wax loo dhigaa ma jirtee, wax walba waynu ka gudbi karnaa iyo caqabad walba waynu ka gudbi karnaaye. Maxaan ku dhahdaa, inaynu isku tashanno ayaa habboon. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeye madaxweynaha isagana waxaa looga baahan yahay inuu tashiga badsado oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu tashiga badsado, oo, maxaan ku dhahdaa, talada isagaa wax ku noqonayo, qarankan wax ku noqonaye, uu cid alle ciddii tala haysa uu channel meel ay taladaa u soo mariyo, ama shaksiyan ahaan isaga uu arko, ama meel ay u soo mariyeen talooyinka, maxaan ku dhahaa, oo furo. Waa mid meesha ku jirta. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, sidaan hore u sheegay, ummaddeena hadalka dhiilada intaynu ka dayno, talada aynu madaxweynaha u gudbinayno dariiq buu leeyahay, dariiqa aynu u marino. Waxaan leeyahay hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday wax kara tahay, rag iyo dumar, inaynu maanta isku dhalinyaro inaynu isku duubnaano, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu ilaashano ayaa jira. Waktigan maanta la joogo wakti xanuuno badan baa jira adduunkii oo socdo, waad Ilaahay haynaga badbaadiya aafooyinkaa dhacaya. Waxaan qabaa waxaynu kaga bixi karnaa hadday xanuunadaa tahay iyo hadday tahay Waxyaabo fara badan oo inagu soo wajahan waxa weeye waa midnimo inaynu ku gaadhno oo dadkeena aanu madayno. Meelaha rabashku ka jiraana iyo maxaan ku dhahdaa ka jiraan, maxaan ku dhahdaa, sida Ceel Afweyn oo kalena, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay aan ka baryayena, maxaan ku dhahdaa, arrintaas naga soo afjaro. Waxa wax walba xagga Alluun bay ka dhamaadaane. Maxaan ku dhahdaa, dowladduna way u dadaashay. Qodobka qura maqan ee hadday tii Siilaanyo ta iyo ta Muuse ku maqan midaba waxa weeye, ila culamaa waynu dirno, madax dhaqameed waynu dirnayo, dowladdu waynu dirnayo, wax walba waynu dirnay. Waxa weeye inaynu, maxaan ku dhahdaa, aynu samayno haddii wax kale loo baqan waayo, waa in markaa la eego waxa meesha say wax u suurtagelayaan. Anuu garan maayo, laakiin qodobka meesha ku jira waxa weeye in dee ay hoos loo eego runtii waxa meesha, maxaan ku dhahdaa, ka jira, oo maxaan ku dhahdaa ay noqoto dee hadday kalifto xitaa sidii dhaqanka iyo caadada ahaan jirtay, wax allo wixii waxgarada ama, maxaan ku dhahdaa, madax dhaqameed ee areadaa jooga dee gacanta lagu dhigo oo dowladda ay tallaabo ka qaado ayay noqonaysaa, oo si ay waxanu dee isu taagaan. Dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi anigu waxaan ka sheegayaa ma jirto. Ummadday u taallaa, waqti buu madaxweyne u leeyahay, isagaa xaq u leh cidda uu soo xulanayo. Anigu waan u ducaynayaa isaga iyo dowladdiisa iyo wasiiradiisa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba waan u ducaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciid mubaarak baan idin leeyahay, ciid mubaarak. Anigu qodobkan taladaan hayaa qori waxa weeye inaynu noqono dad midooba oo, maxaan ku dhahdaa, aan hoos isu eegin oo aan iyagu isku mashquuline, aynu noqono dad midooba oo wada tashada oo waxa danta iyo qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadeena u dana, maxaan ku dhahdaa, ka howlgala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu la qabto. Aad iyo aadna waan kuu salaamayaa, waana salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad mahadsantihi.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka hore wasaaradaha warfaafinta iyo duulista hawada, sidoo kale soo noqday wasiir dowlihi maaliyadda ee xukuumadda madaxweyne Silaanyo, oo khadka telefoonka isagoo ku sugan dalka Maraykanka si toosa ugu warramay telefishinka Bulsho. Daawadayaal, waraysigaas intaasi ayaynu kusoo afmeerayna, aanu dib ugu laabano wararka kale ee telefishinka Bulsho oo halkaasi inooga sii socon doona.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.